Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo dil ugu hanjabtay ra-iisul wasaare Xamse Barre haddii uu tago magaalada Laascaanood, iyo Somaliland oo qorsheynayso in saddex aag ay ka weerarto Khaatumo si loo fashiliyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Barre. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaad iyo warar culus oo ku aadan militariga Somaliland oo heegan loo geliyey hor istaagga safarka ra-iisul wasaare Xamse ee ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Xogo, macluumaad iyo warar ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Somaliland oo qaaday durbad tallaabo culus oo ka dhan ah safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maleeshiyada Shabaab uu sii deysay shan oday oo ay afduubteen. Xogta odayaashan maleeshiyadu ay sii deysay iyo beesha ay kasoo jeedaan oo la ogaaday ayaanu wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybtan waxaanu si gaar ugu dul istaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, maxaa kasoo kordhay safarkii ra-iisul wasaaraha, hanjabaadda Somaliland ee ah inay dili doonto, iyo dhaqdhaqaaq culus oo durba ka bilowday aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay Somaliland ay ka bilowday. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Barre oo dil lagu hanjabay haddii uu isku dayo inuu tago magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa mar kale si adag uga hadashay safarka la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay ugu hanjabtay dil. Qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka digay booqashada ra-iisul wasaaraha, waxaana ay tilmaameen in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaasina aanu tegi karin magaaladaasi oo hadda ah xarunta maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee golaha guurtida Somaliland ayaa ku goodiyey in ay ka hortegayaan safarkaasi, ayna qaadi doonaan tallaabo ka dhana Xamse Barre haddii uu tago magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in xabad ay kala soo horjeesan doonaan qorshaha Villa Soomaaliya ay kusoo dirtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre. Hamoodin Xamse inuu iska imaan karo meeshan, sidee ayuu u imaan karaa Somaliland? Xabad ayaa kasoo horeyso, waana la buufin doonaa, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland. Dhankiisa Cabdi Timijilic oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida ee Somaliland ayaa waxa uu diray hanjabaad kulul oo la mid ah midda uu diray xildhibaankan, waxaana uu sheegay in diyaaradda sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aanay soo cagadhiga karin Laascaanood, ayna gubayaan haddii ay timaado, sida uu hadalka u dhigay. Haddii Xamse uu yimaado Laascaanood, Somaliland waxaa la gudboon in diyaaraddiisu ay samada ku ololiso oo hub iyo ciidanba ayaynu leenahay, waynu u isticmaali doonaa, buu yidhi, inagoo dhulka soo dhigi doono diyaaradda sida ra-iisul wasaare Xamse Barre. Waa hanjabaad aada u kulul oo dhinaca Somaliland kasoo yeertay. Haddaba horey Somaliland waxay u sheegtay in Xamse Barre uu ka qoomameyn doono haddii uu tago magaalada Laascaanood oo weli ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo xoogan. Waxaan uga digaynaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ka qoomameyn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal oo uu mar labaad u soo wado shacabka gobolka Sool iyo Sanaag, ayuu horey u yidhi Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyada oo shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xaqiijiyey inuu tegayo magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in booqashadiisu aanay cidino gaar ah cadaadinaynin, maamul gaarana aysan u darneyn, oo ay booqashadiisu daaran tahay xoojinta xiriirka dowladda iyo maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba ha noqotee, socdaalkan ayaa sidoo kale la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan taageerida maamulkaas iyo horumarinta gobolada SSC. Magaalada Laascaanood ee uu haatan tegayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre waxaa horey uga dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasi oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Welina xiisadda labada maamul ay ka taagan tahay gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo ku sugan jiidaha hore ee deegaanka Og ee gobolka Sool ayaa halkaasi shir deg deg ah oo aan warbaahinta laga shaacin kula yeeshay saraakiisha ciidamada maamulkaas. Taliya Nimcaan Gaxnuug iyo saraakiisha ciidamada Somaliland waxay taliska Og ay ku yeesheen shirkan deg deg ah Ee ku saabsan jawaabta laga bixin karo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, siday tilmaamayaan ila wareedyo amni oo si toos ah uga warhelay shirkaasi. Shirka saraakiisha ciidamada Somaliland ay ku yeesheen taliska Og oo saacado qaatay ayaa waxa uu go-aamiyey in safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ay ku beegaan weerar saddex aag ah oo ay ku qaadaan dhinaca Khaatumo, si deegaanada SSC Khaatumo ay uga bixiyaan sawir muujinayo dhul lagu muraysan yahay oo colaadii weli ay ka aloosan tahay. Saddexda aag ee ay saraakiisha ciidamada Somaliland ay go-aamiyeen inay ka weerari karaan oo ay weerar ay ku qaadi karaan SSC Khaatumo ayaa waxa ay kala yihiin furinta Boqdharkeen, jiidda Qoriludug iyo sidoo kale Tanceer Gaabo. Waana markii ugu horreysay oo ay Somaliland saddexdaasi aag hal sac dagaal ay kaga wada furto, sida ay wada qorsheynayaan taliska militariga ee Somaliland. Haddaba isku soo wada duubay, macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda dhaqdhaqaaqaas culus ee Somaliland ay bilowday, iyada oo qorsheynayso in awooddeedu isugu geyso fashilinta safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu waxaa saaran cadaadis xoog leh. Wararku qaar ayaa sheegaya inuu diyaarsaday ciidan xoog leh oo ku helin doono safarkiisa magaalada Laascaanood, walow Somaliland ay wax walba u sameynayso ka hortegidda in Xamse Barre uu si nabada kaga dego magaalada Laascaanood, uuna halkaa ka aqoonsado maamulka Khaatumo. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Dhinaca kaleetana qodobada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, shan oday dhaqameed oo ay hore u afduubteen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyaga uu ku safrayay deegaanka Warguduud kuna sii jeeday magaalada Ceelwaaq ee gobolka Mandheera ee Kenya ayaa dib loo siiyey xorriyaddooda. Saraakiisha dowladda Kenya ayaa xaqiijiyey in madaxda dhaqanka laga sii daayey magaalada Jilib ee gudaha Soomaaliya Axaddii toddobaadkan, 6dii Abriil 2025. Odayaal qayb ka ahaa wadaxaajoodyo lagu sii deynayo madaxda dhaqanka ayaa sheegay in shanta oday lagu wareejiyey odayaasha dhaqanka ee beesha Garre oo ku sugnaa magaalada Jilib galabnimadii Axadda. Waxaan hadda socdo qorsho odayaashaas dib loogu celinayo magaalada Ceelwaaq ee Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa lagu waday in uu ka hadlo sii deynta xilli uu safar shaqo uu ku marayay gobolka xeebta ee Kenya. Madaxda dhaqanka ee la afduubtay oo kale ah Maxamed Cadow, Maxamed Xasan, Maxamed Nuur, gudoomiye ku-xigeenkii deegaanka Ibraahim Gaabo, gudoomiyaha sare Cabdi Suurow ayaa la afduubtay 3dii February, hal maalin uun ka hor safarkii madaxweyne William Ruto uu ku tegay gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in madaxdan dhaqanka lagu sameyn doono wareysi kooban, kadibna lagu celin doono qoysaskooda. Madaxweyne Ruto oo maalintii xigta afduubka ka hadlay magaalada Mandheera ayaa shacabka Kenya u xaqiijiyey in shan oday dhaqameed oo laga afduubtay Mandheera ay si nabad ah dib ugu soo laaban doonaan dalkooda. Shaka xoogan ayaa ka taagan qaabka ay Kenya ugula macaamishay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Shabaab, in dhaqan ay u martay maleeshiyada Shabaab si looga sii deeyo odayaashaasi. Madaxweynaha Kenya hore waxa uu cambaareeyey afduubkan, isagoo ku tilmaamay tallaabo kooxdu ay ku dooneyso in shacabku ay ku abuurto cabsi, waxaana uu intaa ku daray inaanay dowladdiisu ogolaan doonin in kooxda argagixisada ah ay qalqalgeliyaan gobolka. Wararkeenna waan intan.